Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadi bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashan oo kala awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay beer gayaa la hadlaysaa, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, dadka udigeysa waa kuwe, dadkaad la hadlaysa waa kuwe, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xaggee ka yimaadeen, xaggee u socdaan. Waa ninka kula hadlayaahu waa ninka magaalada Muqdisho amnigeeda kaaga sheekeynaya, kaasoo ah ninka Muqdisho ku xirtay kaamarooyinka. Ha dhegaysanin wiil calool kuusan oo aan kala garanaynin meesha uu joogo iyo meesha uu leeyahay, waxa uu ilaashanayo, waxa uusan ilaashanaynin. Muqdisho qalbigeennii waaye, waa magaaladeennii. Kaamaraan ku xirannay dugsiyada Qur-aanka, masaajidda, jidadka, dadkan xataa ku xirnay soconaya meelaha. Sidaa awgeed Muqdisho meel dheeray ka timid. Ninkii jecel ayaa haddii Ilaahay kore ka hadli kara. Ninka kaamarada ku xirtaa kula hadlaya Muqdisho. Ninka haddii Ilaahay kuurey khawaarijta ka dhacsadaa ka hadlaya Muqdisho. Wiil baadiye ka yimid oo Facebook, social media alaab yar soo dhigtay oo aan garanaynin, mid Hawiya oo doqona. Horta anaka Hawiyaa caawa iska raalli ahaadee, Hawiya waxaan rabaa sifaadka Hawiye lagu arkay. Weligay ma arkin dad aan Hawiye ahayn oo dhahaya haddii Ilaahay kureeya magaalo Daarood leeyahana ammaanaya, magaalo Hawiye leeyahayna caayaya, liajli iyakoo aaminsan war kaaliyana xukuma, kaaliyana xukuma. Fiiri, waxaad soo helaysaa soo baar 10 nin oo Hawiyaa oo social media ka hadasha. 10kaas nin waxay ammaanayaan Boosaaso, Laascaano, magaalooyin kale ay ammaanayaan. 10kaas nin waxay caayayaan Muqdisho, waxay ugafayaan dowladda dan qaran, waxay been ka sheegayaan ciidanka qaranka, waxay aflagaadeynayaan nabad sugidda, waxay dhaamayaan oo suurad xumaynayaan magaalada Muqdisho oo ay xoolo ka qabaan, waxay u doodayaan. Fiiri, waxaa soo helaysaa nin Hawiya oo dhahaya: "Tolkeeyow, Daaroodow, Xasan Sheekh waa idin qiyaamay." Muxuu nagu qiyaamay? Ra-iisul wasaaraha isagaa iskale. Kow, Daaroodow, waxaa la rabaa in Xasan Sheekh uu madaxweyne ra-iisul wasaare soo reebo, adinkana la idin dhaco. Macnaha doqonnimadiioo bur ahaan cunnay, bur oo bur ah waa laqnay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, fiir, hore waa u maqasheen saaxiibkii Boos oo dhahaya Xasan Sheekh Daarood waa qiyaamay. Oo muxuu u qiyaamay? Wuxuu u qiyaamay ra-iisul wasaare Xamse shaqada ou haayo waa shaqadii Daarood ma haayo. Yaa dhahaya? Wiil Wacayslaa. Waxaa hadlaya Balwaan. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dhulkiisa yaan la xoraynin. Ko bunt meesha la leeyahay Dhulbahantana ha la garab siiyo, hala garab istaago Dhulbahante, garab ha la siiyo. Daaroodow isku heeliya, Hartiyow isgarab istaaga, Wacayslana yaan loo kaalmaynin. Fiiri, sifaadka noocaasa dadka iska leh sow maahan dad u diyaarsan in la gumaysto? Dadka sifaadka noocaasa iska leh soo maaha dadka dhahaya habeen kasta? Fiiri, nin shiiqaala wuxuu ogahay inay necab yihiin, anna haddii Ilaahay kurey nacaygaan ka gudanaa. Fiiri, nin ogaadeena sabab Ilaahay wuxuu uga dhigay nin Majeerteena Nairobi ku dilay. Maxaa Habargeer ka quseeya? Maxaase Abgaal ka quseeya? Weliba Abgaal percentagekiisu waa yaryahaye, Habargeer maxaa ka quseeya? Sacaa umul raacday Habargeeraa ka dambaysay. Nin Ogaadeena nin Majeerteena dilay Habargeeraa ka dambaysay. Dowladda Xasan Sheekh oo dhan Habargeeraa loo nacay. Haddana deegaan Habargeer maha, deegaan kale xabad kama socoto. War ilaa Kismaayo, ilaa Bu'aale, ilaa Beled Xaawo, waxaan Galmudug ohaynu xabado ka socota lama arkee. Maxaa dhacay? Waa yahay, kaas waa cudur galay ummad doqon ah iyo kuwo diracyo ah. Kuwa diracyada cudurkooda waa ogolahay, waa Daarood. Kuwan doqonta cudurkooda ma aqaan, balse kuwa doqonta waxaan leeyahay: walaalayaal, waxaad rabtaan kuwaas diracyada inay idin gumaystaan, balse aanan ogolayn. Xasan Sheekh Maxamuudana madaxweyne noo ah. Intaas waa Muqdisho iyo milkiilihii Muqdisho. Share gareeya page-kan, buuxiya page-kan. Afka Hawiyow ku hadlaayo buuxiya. Hawiyo waa Soomaaliya, buuxiya.
Daarood cadowgeyga maahan, laakiin waxaa naga dhexeeya garbootan ceel. Manchester iyo Arsenal labaduba waa Ingiriis, cadow kale kama dhexeeye, koobkaa ka dhexeeya, koobkaan isku haysanaa. Balse aniga Hawiyaha doqontaa igu badan. Waxaan rabaa marka caaway inaan aqoontay hadlo, talada intaan ka ogahay hadlo, dowladda dan qaran aan la hadlo, Xasan Sheekh kaliya lama hadlayo, ra-iisul wasaare Xamse aan la hadlo, wasiirka difaaca soo ula hadlo, aan la hadlo Xasan Sheekh Maxamuud soo ula hadlo taliyaha ciidanka, aan la hadlo Mahad Maxamed Salaad si uu ciidamada militariga ah uu loogu yeesho intelligency. Waxaan rabaa walaalayaal, dagaal waa taqaanaan, qabiil dagaal qaadayaho waa dhuntaa, waa guureeyaa, waa gurguurtaa. Ciidan markuu dagaal galayo militari ah TikTokga dhex yaalla, 150na inta martay jeexjeexa, 150na intay martay, 150na waa daba socotaa, TikTok ay kusii jirto ee dagaalka meesha loo socdo laga sii og yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa gara karaa inaysan dagaal ahayn, Mahad Maxamed Salaad waa gara karaa inaysan dagaal ahayn, dagaal badan biyuusan gelin. Ra-iisul wasaare Xamse waa gara karaa dagaal inaysan ahayn. Ee ma aroosa loo socdaa? Labo, anigoo ninna dhaliilayn, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aa garatay ninkii Maa'ida kugu weeraray inaad taliyaha ciidanka lugtaa ka dhigtid, Xasan Sheekh Maxamuudow waxaa ka jawaabtaa 3 bilood waxuu fadhiyaa Wisil iyo Xarardheere, Wisil iyo Xarardheere uu 3 bilood fadhiyaa. Ninkaasu wuxuu gartay in khawaarijtu culayska oo dhan ay saarto koonfurta Mudug. Ninkaas taliyaha kuu ah wuxuu gartay in koonfurta Galgaduud aan weerar laga qaadin, bariga Hiiraanna aan weerar laga qaadin, waqooyiga Shabeellada Dhexena aan weerar laga qaadin, Shabaabkana ay meeshaan soo kubaareeyaan kulligood, koonfurta Galmudug keliya dagaalka laga qaado, koonfurta Mudug. Ninkaasu ma dagaalyahanaa? Ma astaahilaa hogaamin ciidan lug? Taliyaha ciidanka ninka ah oo Abgaalsay sidaas ma wuxuu u haystaa inuu taliya ciidan ku yahay? Waxaan rabaa, maragay ii leedahay oo wallaahi waktigaasay ahayd malihi, laakiin raggii waa nool yihiin. Dagaalaan aadi jirnay habeenadii. Markaan dagaalka aadno, qofkii naga hor yimaada waa qaba jirnay, indhahaan ka xiri jirnay, qofaan uga tegi jirnay ama waa wadi jirnay, meel dhexaan fariisin jirnay. Dagaalka markaan ka soo noqonno waa raallo gelin jirnay, waa iska diri jirnay. Haddaan naqaano gaar waay, haddaanan aqoon oo maxaan ka baqaynaa? Waa Xamar gudaheeda. Qabiilka marka ou duulo ou geel inuu soo dhaco rabo oo qabiil kaloo gasha ka qaba aado, qofka ou qabto waa xiraa suusa uga wargeyn. Geelka marka geela markay dhacaanna waa wadaan qofkaas ilaa ay fogaadaan. Yaa sameeya? Reer baadiyaha ciddeenaha samaysa. Ciidan militariya waxaan u soconnaa Jeexjeexa, waxaan uga sii soconnaa Caad, waxaan wadannaa 30 baabuur, waxaa lugeynaya 20 baabuur. Ilaahaan kugu dhaarshiye, Ilaahaan kugu dhaarsheeye, Ilaahaan kugu dhaarsheeye, ma hoggaan ciidana? Ilaahaan kugu dhaarsheeye, soo Hawiyihii intaas dagaalka ku jiray cay kuma ahan. Kaaga sii daran, taliyaha ciidanka lugta oo ahaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa ku weeraray. War dagaalkan kii nebiga maaha iyo kii asxaabta, war dagaalkan qidcadii maaha, war dagaalkan militarigii maaha. Waxa ciidamada oo dhan u fadhiyaan meelaha kale oo marka koonfurta Mudug ay weerar qaado Ceelbuur loo geli la'yahay, inta Maxaas laga yimaado oo xagga laga yimaado oo Coos Weyne loo aadi la'yahay oo koonfurta bari waqooyiga Shabeellada Dhexe looga dhaqaaqi la'yahay.
Maadaama xagga ay ku mashquulsan yihiin, waxa loo kubaaray laayahay maxaa waaye? 15,000 oo ciidan soona ay joogto kun maalin kasta 1500 dagaalgale, inta kale waa nasanayaan. War ma arafaa la qalanayaa? War Xasan Sheekh Maxamuudow, war dadku istubadiin maaha. War Ra-iisul Wasaare Xamsow, magacaa jir iyo ninkaas Daarood naga bedel caaway, maadaama adiga aan Daarood kaa wadanno, maadaama ogaadeen aad tahay, maadaama aan ku jecelnahay, in adan aan kugu caymanne, ninkaas jareeraa naga bedel, oo dagaalka yaan lagu dheelin, oo ciidanka yaana niyad jabinin. Ciidanku waa fiican yihiin, shaqo fiicanay qabteen, guulay keeneen. Waxyaabaha kaloo yaab kalehan kuu sheegaa, Ilaahaan kugu dhaarsheeyey, haddaan lays hagrayn taliyaha ciidanka militariga iyo haddii Ilaahay guuroon yahay taliyaha ciidanka lugta, walaalayaalow, iska dhaafa social media waxaa kusoo qoraysaan. Shaqadiina social media maaha, ma aha propaganda maaha. Shaqadiinu waxa waaye waa qidco waaye. Ciidanku wuxuu leeyahay walkie-talkie, uma baahna net. Dowladdu waa inay iyadu maamushaa qadka teleefonada Soomaaliya. Dowladdu meeshay ka tagto waa inay qadka ka damisaa, meeshay u socotana waa inay qadka ka damisaa. Dowladnimo noocaas waaye. Dowladdu waxay haystaa teleefono walkie-talkie-ga. Dowladdu TikTok maaha, gabdho isku soo duufaya maaha, musaaraca maaha, tartan feer maaha, ciidamadu championship maaha, Premier League-ga dheelaya, kuwa kalena waxay dheelayaan sanad kale. Matalaad maaha Manchester iyo Arsenal oo mar boqola soo gelayso. Baraweyn maaha gobolba gobol lagu baraweynayo. Waa ciidan dowladeed. Yaa taliya u ah? Taliyaha ciidanka lugta Beled Xaawo iyo Xarar Dheere iyo Kismaayo jarira ninka la leeyahay. Hal gobol in dagaal ka socdo, asna Xarar Dheere iyo meeshii uu fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, waan hubaa khawaarijta inaad la dagaashaad jeceshahay, balse waan hubaa in meeshaas iyadaa aqoon darro weyn ay ka jirto. Ciddii kuu qaabishaneed miyaa ku khiyaantay? Dowladda miyaan lahayn intelligence militariga la socda? Waxyaabaha aan kugu daraya caawa marka waxay tahay, anigoo Jamaala iyo walaalkay 92-dii ayaan baabuur weyn oo qori saaran yahay meel ugu nimid. Saamaan wadanaa, saamo waa fiirinay, weligeen miina maana arkin. Gaarigaan fiirinay, qori suugaha saaran, xarig weyn oo xargaha maraakiibta oo guriga noo yaallay oo mindhaa 5 mitir jira aan doontay, aan doonanay. Maxaan u doonanay? Waxaan u doonanay gaarigan meesha yaalla lagama tegini ama miino hoostiisa la dhigay. Hadda waagaa Shabaab ma jiro, miinada caadiga oo buw dhahda ama lacag dhigay. Sidaa awgeed xariggaas aan ku xirno, aan fogaanno, gaariga aan jiidanno si miinada aan ugu badbaadno. Yaa goormaan ku fikiraynaa? Waa 92-dii oo wallahi yihiin. Xabad yaa bilaabatay, dhac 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 dhac. Mid geed saaran arkay, geed yaa saaray, geedka kor oo wax ka liifaa qam. Wuxuu fiirinaa ciidanka na soo weeraraa, tiradooda waa lix waaye, labaa dhimatay, saddexna waa carartay. War xaggee goormaa fuushaad leedahay? Yaa baray? Saa u socotid aad meeshii dagaalku ka socday, waxaad arkay saddex inta ku dhaaftay soo gudubtay ee saddex qori wadata. Waa ka soo qaadanay, waa soo qabanayde. Yaa diyaariyey? Waxay u diyaarsanaayeen beeshaas aniga aan ka dhashay, waxay u diyaarsanaayeen dhabarjebin, waxay u diyaarsanaayeen sahan mid geed saaran, waxay u diyaarsanaayeen mid ku carara, waxay u diyaarsanaayeen mid haddii Ilaahay ku roon yahay fiirinaya ninka liifka ugu liifka badan. Waa 20 nin, ciidan dowladeed oon dhabarjebin lahayn, ciidan dowladeed oon shaki qabin oo bartaas istaag leeyahay, ciidan dowladeed oo dagaalka isku fiirsanaya. 2000 borojooday fadhisaa, 2000 waxay fadhisaa meeshii la dhihi jiray Maxaas, 3000 waxay fadhisaa meeshii la dhihi jiray Ruunirgood. Meeqay fadhiyaan? 5 bilood. Meeqay qaataan mushaar? Ma ka go'aa? Maya. Maxay cunaan? Cunto iyo garaam. Maxaa u jooga? Baabuur shidaala. Waxaas ma sadaqa? Waxaas lacagoo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, maad beel Beelaha qaarkood in la geliyaa ka fiicneed. Isku soo duuba, nuxurkaan ka hadlaya waxay tahay dowladnimo waa rabnaa. Nin Daaroodhu dadka waa xukumi karaa militariga, nin Isaaqu militariga waa xukumi karaa, nin Raxanweynu waa xukumi karaa, laakiin waa inuu u qalmaa, waa inaad u qalantaa, waa inaad taqaanaa. Militariyaan ahay kow, 300 oo askariyaan ahay labo, sideed beebaan wataa afar, Safaan ku jiraa shan, waa sii socdaa lix, TikTokan ku jiraa toddobo, waxaan u socdaa meesha sideed. Ilaaha idinku dhaarshay, ciidankaas maa nool? Ma ciidankaasaa meel u socda? Maxaa loo niyad jibinaa ciidanka? Dowladdii dan qaranay, waa idin taageersanahay, quruxdiinnaan jecelahay, guushiinnaan jecelahay. Waxa warkaa iga keenaya waxay tahay salowgaan qabay ninkii Xasan Sheekh Maa'ido ku weeraray aa loo magacaabay, qalbi wanaaggii Hawiyaan u qaatay. 3 bilooduu fadhiyaa taliyaha ciidanka lugta waay. Wuxuu garan waayey ciidanka lugta ee ka dhaqaaqay Wisil, ee maray Camaara, ee maray baalkii la dhihi jiray Shabeelow, ee maray intaas, ee maray Bacaadweyn, intaas dagaalka ku jiray. Waxa ciidanka jooga Maxaas iyo Hiiraan aysan weerar marna u qaadin, yaa la daalinaya? Waxa khawaarijtu marka khawaarijtii inta ogaatay ay waxay dhaheen: kuwan weerarka soo ah aan ka hor tagno, xoog iyo tabar meesha aan isugu geyno. Halkan haddii laga soo dhaqaaqo waxay ka soo dhammaanayaan xagga, qaybaasu ka soo jabay. Xagga haddii laga dhaqaaqo qayb kale xagga u jabay. Miisaankoodu waa yaraana, dagaalkoodu waa yaraana, culaysku waa ku badana, soo jeedku waa ku badana, dhibku waa ku badana, ma iskala gaarayaan. Dowladdaa ka ciidan badan oo maxaa loo samey la'aya? Fiiri, gacantan oo wax kaa gaareen, gacantan kale haddaad ku qabsan weysid, ma doqonaad tahay mise handicap? Loo ilaaliyey nolosha ciidanka sidee looga fikiray? Gurmadkooda see looga fikiray? Dhabarjabintooda see looga fikiray? 1500 oo ciidanaad hal meel dagaalka gelinaya, 100, 150 u geli, 150 geli, 150 kale ku xiji, 150 kale ku xiji, ha fresh ka dhig ciidanka. Ciidanka aan la dagaalayso dhanba 100 waay, 100 nin waay. Waxaa la rabaa marka caaway waan harfagooyey, qeybaha dambena waa soo wadaa. Dowladdeeda dan qaran waxaan ka codsanayaa, war walaalayaalow, sidaan u matalayno ciidanka militariga waa cay ayay ku tahay dowladnimada, cay ayay ku tahay dowladnimada, cay ayay ku tahay xataa dhaqanka dagaalka oo dhan. Niman ayaa la cayra ayaa geel iyo inay wax ka soo dhacaan Mariixaanka u aaday. Mid Mariixaan oo kaada u soo baxay dhab siiyeen, afkay ka xireen, feerahay uga istaageen, sheegay dheheen cid geeli sheegi mahayo, ciddii xaggey joogtaa naga jirtaa, sheegi mahayo. Ulay ku bilaabeen, haddaad ka darteen, haddaad ka darteen. Asna waa nin karmeed, ma ogola. Wuxuu diidaa in geeliisii uu horkaco la dhaco. Waa uleeyeen, haddaad ka dardhay, afkay ugu taagan yihiin, haddaad ka dartay, haddaad ka dardhay uu leeyahay. Ayakuna waa military, asna waa military. Wuxuu diidan yahay ciddiisu inuu horkaco. Maxay ku sameeyeen? Afkiiyay ka xireen, geeday ku xireen, raggiyaa baxay, geelay soo dhaceen, isagoo xirxiran oo geedkii ku xiran oo afka ka xiran ay qaadeen, cabbaaray la lugeeyeen, waa fogeeyeen, geeday inta ku xireenay ka tageen. Maxay intaas ula jeedaan? Yowse idinka wargeyn. Isagu muxuu warka u diiday? Ciddaada col ha horkicin. War labadaas nimoo reer baadiyaha oo geela kala dhacaysay, militariga ka liita iyo dowladda ka liidata, ciidanka ka liita iyo hoggaanka ka liita, caqliha lasaga ciyaara maaha. Intaan ayaan caawa ku harfogoynayaa, in kalena waa soo wadaa. Ciidanka dowladda qiimihiisu wuxuu ku jiraa guulihiisa, guulna ma gaaraya ilaa hoggaankiisa la soxo. Sidaa awgeed ciidamada Gorgor ciidamada Soomaaliya ugu fiican waaye. Tababarka say uga soo baxaan oo Turki uga yimaadaan oo isku yaqaanaan, ha loo dagaal geliyo. Dowladda ha laga daayo militariga ciidankeeda 4.5-ka. Shan wiil oo isku nuuca hadday ka bixi karto ha loo dhiibo, ha laga daayo anaa keensaday iyo hebelaa keensaday. Waa dagaal. Nimanka aan la dagaalayno 4.5 maaha. Nimanka aan la dagaalayno waa is yaqaanaan. Ma jirto Shabaab faanaya oo haddii Ilaahay koroonya socda oo haddii Ilaahay koroonya degdegayna ma arkaysid.
War walaalayaalow, dowladnimada si dhabaha loogu shaqeeyo, hagar la-aanha loogu shaqeeyo. Nin raga waa dhooban yahay, dad hoggaan ka bixi kara waa dhooban yihiin. Xasanow, militariga 4.5 kada kada, militariga 4.5 magacaa jiriya kada. Mahad Maxamed Salaadow, intelligence waa inay yeeshaan militarigu. Aniga ma aqaan cidda qaabishan. Militarigu waa inay intelligence yeeshaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Muqdisho waa nabad. Wiilka kaamarada ku xirtaa kula hadlaayo. Muqdisho waa nabad. Bambe la tuuro iyo laba bamboo la tuuro ugama samrayno. Muqdisho waa nabad. Hadday xumaato iyo hadday samaataba waa magaaladeydii. Muqdisho waa nabad. Ninka ammaanayaan ahay. Muqdisho waa nabad. YouTube iyo Facebook uga goobi maayo Muqdisho dhaamideeda iyo wax ka sheegiddeeda. Muqdisho waa nabad. New York ay ka nabad badan tahay. Muqdisho waa nabad. Ankaray ka nabad badan tahay. Muqdisho waa nabad. Delhiyay ka nabad badan tahay. Muqdisho waa nabad. Karaajiyay ka nabad badan tahay. Muqdisho waa nabad. South Africay ka amni badan tahay. Johannesburgay ka amni badan tahay. Every night saddex qof, 10 qof aa lagu dilaa oo Soomaaliya. Dadka kaloo Afrikaanka lagu dila tiradooda matira male. Muqdisho waa nabad. Waxay ka nabad badan tahay waddanka Africa ugu fiican waa South Africa. Muqdisho waa nabad. Waa meeshii aan lahaa. Muqdisho waa nabad. Waa sharafkeenna iyo karaamadeenna. Ninkaa wuyo intaa gara waaye, caro Ilaahay kugu dhacda ku dhihi maa, laakiin waxaan ku leeyahay candhada abeesa hakaa rogto. Gul iyo gobonimo waa Jamaalo kule. Anigu waxaan ahay nin og deegaanada Hawiye oo amni noqda iyo magaalada Muqdisho amni noqota in gabadha Hawiye ay si fiican u socon doonto. Saasay u socon doontaa, saas tamarada dhahdo. Wallaahi bilaahi tullaahi, asaad qaali noqonaysaa. Sidaa awgeed gabadha Hawiye waxay qaali ku noqonayso aan anigana qaali ku noqonaya. Ninka gabadhiisu ay raqiis tahay qaali maaha. Sidaa awgeed walaalayaal, aan ka shaqayno in deegaanadanadu ay nabad noqdaan. Aan ka shaqayno. Fiir gabadha reer Yurub ee 70-ka sano jirta ama 65-ta sano jirta, wiil Afrikaanay soo arostaa oo six pack-ga. Maxaa kalifaya? Qaali waaye, dhulkeeda qaaliya, amniyay haysataa, uma ogola dhulkeeda ceeb, quruxda dalkeeday ka sheekaysaa. Qashin in lagu tuuro ma ogola, in been laga sheega ma ogola, xumaantiisa kama sheekayso, wanaaggiisii faafisaa. Maxaa kalifaya? Ti ayadaa qiimo kule. Sidaa awgeed wiilka iyo gabadha Hawiye waxaa laga rabaa inay ogaadaan qiimahoodu wuxuu ku jiraa waxa 70 jirka reer Yurub qiimaha u yaalay. 70 jir ah wallahi waxay guursaneen wiil 20 jir. Maxaa kalifay wiilkaas 20 jirka raqiis ka dhigay? Ma uusan fahmin deegaankiisa waxa uu yahay. Qashinkuu ku daadiyaa. Wala fiirso Nairobi arka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Afrika. Qashinka meel kasta la dhigaya, bacda meel kasta lagu tuuraya. Wallaahi stiishka sanka lagu tirtirto Finland looma ogola. Baadiyaha geeduhu ku yaalan cidlada in lagu tuuro lama ogola. Tiish waa laga qaadaya. Tiishka maxaa ugu tuuraysaa? Ha ku tuurin, iska dhaaf wax kale. Hash sigaar laguma tuurayo banaanka, meela lagu ridaya. Qiima yeeshay dhulkoodana, qiimo u yeeshay. Caafimaad baddanada wax qashin yaalla arag, nuclear laga soo tuuray. Nin Soomaaliya lacag ku qaatay. Hadduu rabo waa nin Hawiya oo qasunaasa. War waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Markaasaan goobaynaa doqoni tahtahday meesha laga hayna mataqaan. Doqonnimo wax ka weyn male. Aa uu leeyahay doqonnimaa ku haysa. Waryaa, ka kac birtan canjeerada ku fadhisid. Kuwaalku waa isagay. Guul iyo gobonimo Xasan Sheekh Maxamuudow. Birta canjeerada aan ka kacno. Taliyaha ciidanka iyo taliyaha lugta ayakaa bir canjeero ku fadhiya. Qabowna waa goobaynaa, ma arkayno ciidankana. Ciidan waa kuma horta? War tuugo geel soo dhace aa dhuumatay.